Daawadayaal, kusoo dhawaada wakaaladda wararka ee Baraarug News, qaybta ilaacadda ee aanu ku leenahay internetka ee isgaadhsiinta online-ka. Daawadayaal, si aad la socotaan, shirkadda Dahabshiil ee xawaalada lacagta iyo shirkadda kale ee ku lamaan ee isgaadhsiinta Somtel, mulkiilaha leh Maxamed Siciid Ducaale ayaa ah ganacsada labadaa shirkadood leh ee ka ganacsada gudaha Somaliland iyo dalka koonfurta Soomaaliya, isla markaana shirkadda uu leeyahay mulkiilaha Maxamed Siciid Ducaale ayaa inta badan waxyaabaha ay lagu ogaa shirkadaasi inay ka ganacsato ayaa ahaa xawaaladaha lacagta ay dadku iskugu diraan iyo shirkadeeda kale ee ku lamaan xawaalada Dahabshiil ee isgaadhsiinta Somtel oo qeybta internetka iyo telefoonada. Balse daawadayaal, ee ganacsadaha leh mulkiilaha shirkadda Dahabshiil Maxamed Siciid Ducaale ayaa inta badan waxa uu ka faa'iideystaa oo heshiisyo hoose oo qarsoodi ah uu la galaa xukuumadaha had iyo jeer yimaada hoggaanta dalka. Balse mulkiilaha Dahabshiil Maxamed Siciid Ducaale ayaa intii xukuumadda madaxweyne Siilaanyo uu talada dalka hayay waxa uu waxyaabo badan ka faa'iideystay meelo badan oo ka mid ah kheyraadka Somaliland, isagoo madaxweynihii xilka ka tegay ee uu kala wareegay talada Muuse Biixi Cabdi uga faa'iideeyey mulkiilahan Dahabshiil dhul danta guud ee shacabka reer Somaliland leeyihiin oo uu ku siiyey siyaabo hoose madaxweyne Siilaanyo. Hase yeeshee mulkiilaha Dahabshiil Maxamed Siciid Ducaale ayaa had iyo jeer madaxweynaha saddexda xisbi uga tartamaya wakhtiyadii hore iyo doorashadii iminka ugu dambeysay ee u tartamayeen murashaxii xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, ahna guddoomiyaha xisbiga waqti xaadirkan ee Wadani, iyo guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo u taagnaa murashaxnimada jagada madaxweynaha xisbigiisa UCID, iyo Muuse Biixi oo u taagnaa xisbiga Kulmiye uu hore uga soo baxay madaxweyne Siilaanyo ee ahaa madaxweynihii hadda ka degay talada dalka uu kala wareegay madaxweynaha cusub ee ku guuleystay doorashadii dhowaan ka dhacday dalka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ayaa ganacsadaha shirkadda Dahabshiil Maxamed Siciid Ducaale waxa uu kaalin weyn oo ku lahaa soo bixitaankii Muuse Biixi Cabdi, isagoo lacag malaayiin dollara ku bixiyey kaabeynkii sidii uu ku guuleysan lahaa talada dalka Muuse Biixi, taas oo markii dambena ay qayb ka ahaayeen sida xisbiga Wadani uu ku eedeeyey musuq maasuq shirkadaha Dahabshiil iyo Inaw Siciid ee shirkadda isgaadhsiinta ee ah ganacsadaha dalka Jabuuti oo inta badan ay dabada ka wadeen madaxweynaha Jabuuti iyo haweeneyda uu qabo oo Inaw Siciid isku beel yihiin. Hase yeeshee Dahabshiil ayaa waxa uu mar walba madaxweynaha yimaada ee had ya jeer uu isagu uu qeyb weyn ka qaato siduu ugu soo bixi lahaa doorashada uu hoggaankeeda inta badan iyo dhaqaalaheeda uu ku bixiyey xilligii uu madaxweyne Siilaanyo ku guuleystay talada, ayaa waxyaabo badan oo ka mid ah dhinaca dekedda Berbera iyo weliba warshadii sibidhka ee ay lahaayeen shacabkani ee dowladdii Soomaaliya ay dhistay waxa ay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ku wareejisay shirkadda Dahabshiil, taas oo mulkiilaha Dahabshiil uu had iyo jeer xukuumadda siyaabo hoose ula heshiiyo, isaga oo danta hantida shacabka reer Somaliland dana hoose isdhaafsadaan xukuumadda oo madaxweynaha Siilaanyo uu ku siiyey siyaabo kala duwan oo baalmarsan sharciga dalka oo aan la soo marin sharci dejinta golaha wakiilada. Dhul fara badan oo ay ka mid tahay bangiga weyn ee kasoo horjeeda saldhig.
Dhexe ee magaalada Hargeysa iyo Hidiya Laynkii iyo meelo kale oo badan ayaa mulkiilahani oo dantii oo dhulkii hantida guud ahaa uu qaatay. Sida oo kale haddaba daawadayaal, fadiixadda aadka u weyn ee shirkadda Dahabshiil mulkiilahaas Maxamed Siciid uu ku kacay ee uu maamulaha ka yahay shirkadda wiilka uu dhalay Cabdirashiid Maxamed Ducaale ayaa waxa oo inta badan isagu haga ganacsiga aabbihii ayaa waxaa shirkaddani ay soo dejisay iyada oo dekedaha Somaliland ka soo dejisay, sida ay warar xogaal ah ay u sheegeen ilaacadda Raadiyo Baraarug in ay qaab qarsoodiya ay dalka kusoo gelisay, isla markaana ganacsadaha oo la sheegay inuu wiilkiisu baabuurtan soo iibiyey Cabdirashiid Dahabshiil ayaa gebi ahaanba wax cashuur ah laga qaadin markii uu soo gelinayay dalka Somaliland ee laga soo dejinayay. Waa sidaa ay xogahaasi noo sheegeen. Dekedda magaalada Berbera ayaa qaab qarsoodi ah oo uu la heshiiyey maamulka dekedda magaalada Berbera oo in yara oo la sheegay inuu lacagaa siiyey ay baabuurtan kusoo dhaafiyeen cashuur la-aan. Mana jirto baabuurtan lambarkii lagu soo cashuuray kuma yaallo. Sida oo kale wariye ka tirsan wakaaladda wararka ee Baraarug oo halka baabuurtan yaallaan tegay oo ah hudheelka Damal hortiisa oo halkaa lagu soo bandhigayay lana tusayay shacabka reer Somaliland sidii ay baabuurtaas loo tuso oo ay iibsadaan. Hase yeeshee baabuurtan ayaa gebi ahaanba wax cashuur ah ay xukuumadda Somaliland ka qaadin, taas oo lambarkii cashuuraadka aanu ku oolin. Hase yeeshee xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ayaa shirkadani waxyaabaha hoose ee arrimaha musuqmaasuqa ee cashuuraha dalka aanay la socon sidii ay shirkadani howlaha ganacsiga ee cashuurta waajibaadka sharciga dastuurka dalka uu ku waajibiyey shirkaddan laga qaadin. Hase yeeshee waxaa la yaab leh shirkadda Dahabshiil waa mulkiilaha ee Maxamed Siciid baabuurta halkan taagan ma laho lambarkii cashuurta, waxaanu qaab qarsoodiya kusoo geliyey dalka, waxaana wax cashuur ahna xukuumaddu aanay ka qaadin, taas oo la sheegay in xilligii madaxweyne Siilaanyo uu kasii degayay xilka madaxtinimada xukuumaddiisii uu qaab qarsoodiya soo geliyey, isaga oo ka arrintan kasoo horumarinayay sidii intaanay xilka uu la wareegin madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi. Daawadayaal, sida inii muuqata baabuurtani ma laho lambarkii cashuurta. Waa shirkadda Dahabshiil, waa shirkad inta badan boobta khayraadka dadka reer Somaliland leeyihiin. Waa shirkad lambar one ka ah in ay dalkan ka abuurto monopoly iyo isku dul noolaanshaha. Shirkaddan ayaa had iyo jeer waxa ay doonaysaa in ay gebi ahaanba xuurta ku qabsato khayraadka dalka shacabka reer Somaliland, waxaanay tanna khatar ku tahay haddii ay shirkadda Dahabshiil ay sidan oo kusii socoto in ay halis geliso khayraadka gebi ahaanba reer Somaliland. Waa.